Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdinaasir Saciid Muuse, ayaa waxa uu sheegay inay diyaarinayaan ciidamo ka shaqeynaya sugidda amniga xeebaha dalka. Waxa uu sheegay wasiirka in ciidamadan ay ka shaqeyn doonaan ka hortegidda kalluumeysiga sida sharci darrada ah looga sameynayo xeebaha dalka. Sidoo kale waxa uu tibaaxay in ciidamadan ay ka hortegi doonaan waxyaabaha khatarta ah oo inta badan ka dhaca xeebaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamadan loo diyaarinayo ka hortaga tahriibka, isku socodka waxa loogu yeero argixisada iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
Taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer maamul goboleed. Markaas waxaa la helayaa waxay tahay qorshe cad oo aan ku heli karno ama ku samayn karno ciidan tayo leh oo ilaaliya kana hortaga khataraha xagga badda ka imaanaya.
Xeebaha Soomaaliya ayaa inta badan waxaa kalluumeysi sharci darro ah ka sameeya doomo laga leeyahay wadamo kale, kuwa oo inta badan ay cabashooyin ka muujiyaan kalluumeysatada Soomaaliyeed, kuwa oo tilmaama in lagu hayo dabargoyn kalluunka Soomaaliya.